الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Dhammaan waxaan salaamayaa culummada Soomaaliyeed, khaasatan duruq suufiya, khaasatan dadka qabanahaya shirka bilowmay ee Muqdisho ka bilowmay, kaas oo looga hadlahayo maxay ahaan jireen culummadii Soomaaliya iyo ahdaaf kaleeto. Dhammaantiin wayna salaamayaa, waktiga iyo waayuhu hayna wacnaadeen. Sababaha keenay Soomaaliya inay diintu ku faafto noqdaanna 100% dad islaam ah yaan rabaa insha Allah wax yar inaan ka sheego. Waxaa la sheegaa islaamnimadu inay Soomaaliya soo gaartay qarnigii ugu horreeyey oo qarnigii nebiga iyo asxaabta ah inay soo gaadhay, diintuna ay markaa ku faaftay nuurka hudada rubucu Soomaal. Soomaaliya afar meelood markii loo dhigo meel ahaan in diintu ay ku faaftay ay gaadhay, taasoo ahayd waqooyiga Soomaaliya oo asxaabtu labadii jeer ay ka soo ambabaxeen Maka ee Baabulmandab ka soo gudbeen, halkaasna ka soo galeen Soomaaliya. Meelihii ay tageenna ay ka mid ahayd Saylac iyo Harar. Waxaa kale oo saaciday luqadda carabiga waxay noqotay luqatu tacliim wa tacallum likitaab illahi alkhaalid aladi laa yatiihi albaadilu min bayni yadayhi walaa min khalfihi. Luqadda carabiga ah baa waxay noqotay luqadda dadku wax ku barto waxna lagu baro kitaabka Ilaahay ee qur-aanka ah. Qur-aankaas oon hortiisa aysan imaanayn wax baadila, gadaashiisana aysan imaanayn, iyo sunnada nebiga, taasoo ad ahayd tii wax lagu baran jiray Soomaaliya dugsiyaasheeda iyo waxbarashadeedu weelkii ay ku jirtay ama laga barahayay inuu ahaa luqadda carabiga. Qodobada saddexaad ee diinta islaamku ay ku faaftay duhuur edebi Soomaal. Edebka Soomaaliga ayaa muuqday, yaxmilu siiqatan edebiya, isagoo xambaarsan siiqo iyo hab iyo hanaan luuqadeed ee diinta islaamka xambaarsan ama weel ah. Oo waxaa ka mid ah gabayadii la tirinahayey Soomaalidu inay dhihi jireen Towreed iyo Injiil iyo Furqaan taarig lagu cay, tub wanaagsan qaadoo Ibliis uusan kuu taline, taladaa ninkii diida ow adiga taa weeye. Waxaa ka mid ah dowrka nashriga dacwada iyo fakarka islaamiga ah ay markaa ay ku lahayd duruqu suufiya, oo run ahaantii soo gashay dalka Soomaaliya 1503dii, waftiga ugu horreeyey uu hogaaminahayay Sheekh Cabdullaahi Caydaruus. Waxyaalaha ee diinta islaamku Soomaaliya inay wada gaadho saaciday waxaa ka mid ahaa ibtihaalaadkii iyo dacwadii. Ibtihaalaadku waxa weeyaan waa qof wax adduunya ka dheeraaday, 40 beri soomay, Qilwo la geliyey oo qilwo galay, u soo duceeyey ummadda Soomaaliyeed cadowgii haystay, ama Ingiriiska ha noqdo ama Burtuqaalka ha noqdo ama Faransiis ha noqdo ama Talyaani ha noqdo ama Xabshiha madow ha noqdo, Ilahay inuu ka dulqaado. Isla mar ahaantaasna isku xirnaan iyo walaalnimo iyo Soomaalinimo Ilaahay keeno. Waxyaalihii kaloo saaciiday waxaa ka mid a nebiga ammaantiisa oo dadku ay nebiga ammaantiisa ku dhawaaqahayeen, oo qof kasta oo islaamnimada u hoggaansamahaya nebiga jacaylkiisu uu ku dhacahayey iyo tan awliyada Ilaahay. Iyo duruqu suufiya oo dadka ku boorin jiray tarku shahwaati dunya, adduunyada macmacaankeeda in laga tago oo lagu xirmo Ilaahay loona maro dariiqii nebiga salawaatullahi wasalaamu calayh. Qodobka afraad wuxuu ahaa, shanaad baan ka wadaa, dacaa'imta islaamka in la sugay oo tiirarka loo muday loona aqriyey markaa dadkii dhammaantood arkaanta islaamka iyo arkaanta iimaanka. Wa muwaajahatu alafkaari almasiixiyati waltabshiiriya, iyo markaas inay wajaheen fekeradii xunxumaa ee dadka masiixiga ah iyo tabshiiriyiinta xaggooda ka soo fulahayey dacwooyinka dadkay usoo dirahayeen dalka Soomaaliya, oo markaa Etoobiya iyo Kenya oo daris nala ahayd ay run ahaantii markaa ku dhaqaaqahayeen ummaddan Soomaaliyeed islaamnimada inaysan ku faafin bay ahayd. Waxaad garanaysaa dowlad kasta oo maanta Afrika ka dhisan gaalo kiristana baa dhex joogta oo qaybo ka mid ah Soomaaliya, laakiin ka mid maahan. Waxaana keenahayey soo istaaggii culummadu ay hor istaageen duruqu suufiya oo markaa waddanka joogtay ee ka talinaysay. Xabashidaa ka mid ahayd, xaysu ittaqada haaulaa'i alculamaa'i asoomaaliyuun istiraatiijiyatan islaamiya, waxay sameeyeen istiraatiijiyad islaamiya oo markaas lagula dagaalamahayo dadkii masiixiyiinta ahaa iyo tabshiiriyiintii, taas oo ahayd inay sameeyaan culummo dacwada u taagan, inay sameeyaan dad Ilaahay u barya Soomaaliya cadowga inuu ka dulqaado, 100% ay noqoto islaam, dad wax akhriska loo diyaariyey inay wax akhriyaan oo cilmigan hadda xalaqaadka masaajidda ka socda in la faafiyo oo la akhriyo u taagnaa, culimo u taagnayd shacabka iyo markaas dadkii boqorrada ahaa ama salaadiintii ee beeldaajiyaasha in la hor istaago zaxbu almasiixiyati fi bilaadi Soomaal, inay kusoo gurguurtaan ama dadka ay soo dhex galaan fakarkii masiixiga iyo tabshiiriyiinta. Haddaba dariiqooyinka waddanka soo galay waxaa ka mid ah dariiqu alqaadiriya iyo dariiqu Axmediya iyo Saalixiya. Dariiqu Qaadiriya haddaad maqasheed waa itbaacda Sheekh Cabdiqaadir Jiilaani dadkii raacsanaa, kaas oo dhintay 556-dii. Wahiya akbaru duruq, duruqda waddanka ka jirtay midda ugu awooda badan oo u ballaaran ayay ahayd fi Soomaal, wa aktaruhaa intishaaran, uguna badan xagga faafitaanka. Wa awalu dariiqatin dakhalat fi Soomaal soo gashayna taasay ahayd biwaasitatin majmuucatin min alcarab, majmuuco ka timid carab dhexdeeda bayna ahayd sababtay ku soo gashay, aladiina haajaruu min alyaman, ka soo haajiray, wa nasharuu fi kulli jawaanibi Soomaal, ku faafiyey dacwada iyo diinta Soomaaliya dhinacyadeeda. Waxaa la ogyahay Soomaaliya qarnigii labaad 101-dii in dadka ku dhintay ee Soomaaliya ku xabaalan magaalada Muqdisho ay ka mid tahay Faadumo Cabdisamed iyo Xaaji Ammaano, kuwaas oo la xabaalay qarnigii taabiciinta oo ahaa 101, xilligii Salaaxudiin al Ayuubi uu ka dagaalamayay Baytulmaqdis iyo meelaha lamida.
Waxaa la sheegaa Uwaysu Qarani laftigiisa inuu masaajid ku leeyahay magaalada Muqdisho ka dhisay, haddana masaajidkaasu qeybo ka mid a uu shaqeeyo. Meelihii ay markaa degeen ee dacwada ay ka wadeen waxaa ka mid ah Saylac iyo Harar baa ka mid a, Baardheere, Muqdisho, meelo badan oo ka mid ah. Dariiqadaas markii koowaad waxaa laga aas-aasaday qarbi Soomaal oo ah Harar iyo Jigjiga iyo inay marka horeta yimaadeen. Waxayna ahayd dariiqadii suufiyadu qolada ugu xamaasad badan xagga tasawufka iyo diinta barashadeeda iyo muqaawamat ilxaad, dadka la gaalaysiinahayo ka hortegiisa iyo walbidac fi Soomaal. Wa asbaxat alqaadiriyatu waxay noqotay akbar salaaxi limuxaarabati acdaa'i lislaam, acdaa'i lmuslimiina, qolada ugu awooda badan, ugu hubka badan ee la dagaalamaa cadowgii islaamka inay ahaayeen. Culmo badan oo qiyaadah baa jirtay oo markaas hogaaminaysay oo qarniyaasha hadda 1700 iyo wixii ka dambeeyey imaanayay. Horta 1857-kii waxaa timid dariiqadii Axmediyada, kabacdina dariiqada Idriisyada oo maxaan ku dhahayay yaa ka dambaysay oo 50 sano ka dambaysay. Kulligood waxay ka wada shaqaynahayeen dacwada oo dadka aan islaamka ahayn ee hawdka ku jira xoololeyda iska ah tawxiidkaasaa lagu qaadahayay. Dadku jamac jamac intay isku raacaan, maadaama isgaarsiin iyo makarafoonno iyo diyaarado iyo baabuur iyo waddooyin midna aysan jirin, sidaasay dadku markay qaylada ay u maqlaan bay u soo dhooban jireen. Kabacdina tawxiidkaa loo qaban jiray. Nin macallina oo markaas dadka waxbara, diintana u sheega, nikaaxiyana dumarka baa looga soo kici jiray oo aqoon leh. Sidaasay marka Soomaaliya ay diinta ugu faaftay, u wada gaartayna. Haddaba culummada Soomaaliyeed waxaa laga rabaa ahdaaftii caamka ahayd ee qimada shareecada islaamka inay u istaagto, ilaalisana caqiidada Ahlusunna Waljamaaca. Khadawaadka muhimka u ah inay adeegsadaanna waxaa ka mid ah in laysku xiro culimmada waaweyn ee dibadda iyo dalka intaba joogta. Qodobka labaad, xayaatu cilmi xalaqaad alcilmiya, in la nooleeyo masaajid walba cilmi xalaqaad oo 18-ka fanni ee caalamka laga daraaseeyo, laga akriyo sidii waag horta u akrin jireen, sidaan cilmigaas u dabargoyn. Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Diinta in ayada laftigeeda loo bandhigo dadka a'immada ah iyo dadka cilmi xalaqaadka akrinaya iyo mu'adimiinta dhammaan in wixii rasuumaha iyo dhaqaalaha in lagu bixiyo dacwada. Qodobka afraad waxa weeyaan ijtimaac bacda 3 asaabiic, 7 asbuuc, 3 asbuuc kabacdiba in qoladii isku meel joogtaba ay kulanto, fikri diiniya laga hadlo, waxa dhiman iyo waxa saxan iyo waxa la qabtay waxaan qabsoominna laga wada hadlo. Khudbooyinka ka baxahaya magaalooyinka inta masaajideeda la tiriyo, khudbada laga akriyo jumcada, in loo sameeyo tacliiqaad iyo muxaadaraad lagu baraarujinayo luuqadda carabiga khudbada ku baxday, in markaa dadka loo fasiro loona sheego run ahaantii wixii maaragtayay ee khudbadu ku socotay, wixii qaldana la saxo, wixii saxana loo sheego saxnimadooda. Culummadii markaas qaadiriyada ugu waaweyneyd ee hogaaminaysa, Sheekh Cabdiraxmaan Zaylici baa ka mid a, Sheekh Ibraahim Xasan Baaruud, Sheekh Uwaysdheere, Sheekh Cabdiraxmaan Suufi, Sheekh Maxamed Gaabow, Sheekh Cali Majeerteen iyo Sheekh Cabdiraxmaan Celiyow baa ka mid ahaa culummadii hogaaminaysay oo dadka hadda intooda badan ay taariikhdooda hayaan ama ay soo gaareen. Maraakista iyo maqaraadka ee dadka wax lagu bari jiray ama dariiqooyinka lagu bixin jiray waxaa ka mid ah Qarbi Soomaal oo Harara, Saylac, Oo shimaali Soomaala iyo Muqdishow oo fii januubi Soomaal ku taalla, Marka, Biyooley iyo Baar Dheere iyo wixii lamid a. Kutubta la sanifay iyagoon haysan, maxaan ku dhahay, culummadu diyaarad iyo maktab iyo qalin iyo buug sahlahaya in wax walba la qoro, haysan horumarka maanta taagan la qoray, way badan yihiin. Waxaana ka mid ah mu'alafaadkaas masaa-isha fiqiga in la qori jiray iyo shareecada, naxwaha, sarfiga. Waxaa ka mid ah Kitaabu Ddiin cala almurtadi almulxidiina uu qoray macna Cabdullaahi Yuusuf uu qoray. Kitaabka la dhiga Majmuuc Alqasaa'id oo Qaasimulbaraawi uu qoray baa ka mid ah. Waxaa ka mid ah kutubta la qoray Qasaa'id Soomaal bilxuruuf alcarabiya oo uu lahaa Sheekh Weys. Waxaa ka mid ah kitaabka la dhaho Cabdiraxmaan Celiyow uu qoray ama sanifay fi kitaabi Jawhar Nafiis. Waxaa ka mid ah kitaabka afraad oo Siraaj Alcuquul wa Asraaru Alasraar oo alifay Cabdiraxmaan Zaylaci. Sheekh Cabdullaahi Shaashi wuxuu alifay kitaabka la dhihi jiray Shajarat Lyaqiin. Maantana kutubta hadda Sheekh Macali Xidig uu sanifay, uu qoray, ee kutubta faraha badan oo run ahaantii dhan walbaba ka hadlaysa, xaaladda taaganna ka hadlaysa, waxaa ka mid ah Sheekh Abubakar Maalin kutubtuu qoray iyo kutub fara badan oo culummadu ay qortay oo khulaaso lagu sameeyey fakarka jira. Maxaa yeelay culummada duruqu suufiya hadafkoodu ma ahayn dad islaana in la laayo, in madaxa loo duubto, in la qarxiyo, in dadka murtadiin iyo mushrikiin lagu sheego. Waana run ahaantii wax gaf ku ah ummadda Soomaaliyeed, dhaqankeeda iyo jiritaankeeda intana ka hor imaanaysa, aan u wanaagsanayna, taasoo u baahan marka si wadajira in looga hortago, siyaasad midaysan iyo maamulka dowladda, culummada, wixii maskaxdoodu nadiifta ee wax garanahaya, ganacsadayaasha, aqoon-yahanka intuba. Muwaasaadka ee culummadu duruqu suufiya ay isticmaali jirtay waxaa ka mid ah xafladaha diinta oo ilaa 10 gaari jiray. Waxaa ka mid ah ciidulfitriga in la isku imaan jiray oo la oogi jiray markaas adkaar iyo dikri iyo khayr. Ciidu adxada baa lamida, 10-ka Cashuuraa kamida, Rabiicul Awal oo mawliidka baa kamida, Leylatul Israa walmicraaj oo ixtifaale la qaban jiray baa kamida, Leylatulxukmi baa kamida oo ah 15-ka bisha la dhaho Shabcaan, Ayaamul Qaraa oo ah maalmaha cadcad oo la soomo iyo maalmaha mahminada madmadow, Leylatu Qadriga, salawaadka jimcada gadaasheed baa kamida waxyaalihii musimaadka khayrka ah la oogi jiray. Waxaa kamid ah dikru mashaa'ikh, in laga sheekeeyo culummadii waaweyneed ee diinta usoo halgantay, waxqabadkeedii iyo siiradoodii iyo dhaqankoodii. Qodobka 10aad waxaa ibtihaalaad ataqarub ilallaahi loogu dhowaanayo bacda salaati subxi oo adkaare la akrin jiray iyo ducooyin bacda salaatilmaqribna la akrin jiray. Wixii oo dhan waxaad moodaa xoogaa inay u dhow yihiin inay nabaad guuraan ama ay noqotay roob dabayl gashada oo kaleeto, oo sidii horeeto awalka wax loo oogi jiray hadda aan loo qabanayn, ay keenahayaan ururo fara badan waddanka inay soo galeen oo diinta iyo dadka cadow ku ah. Maxaa leeyahay marka hal la iskaashado, hana ha laga hortago dhibaatooyinka ummadda Soomaaliyeed loo horseedayo. Marka horena dee qofka makiinada wata ama tooreyda wuxuu ku qabsanaya waa la garanayaa, taasoo macnaheedu tahay in dadkan makiinadiiyo tooreyda qofka wata uu doonayo qof inuu ku dilo ama xoola ku qasho ama qof timihiisa ku xiiro. Kuwaanuna marka horeeta intaysan qaraxyada iyo dilka samayn waxay dadka ka dhaadhicinahayaan dadkan inay yihiin mushrikiin, dhiigoodu inuu bannaan yahay, naftoodu inay bannaan tahay, maalkoodu inuu bannaan yahay. Taasna ay markaa ku xalaalsanahayaan fakarka markay dhalinyarada ku shubaan inay dadka biqayri sababin ay ku laayaan. Marka waa hadaf gaalaysiintan laga leeyahay wax fog oo ah ummadda Soomaaliyeed in la daba tiro, wixii mabdooda aan waafaqsanayn la daba tiro, la dhameeyo weeyaan.
Fakarkaasna lagu faafiyo takfiiriga ah waddanka. Waxaan leeyahay marka kusoo khatimahayaa isku xirnaan, isku tanaasul, isku sabir, in la duceeyo, in maaragtay xaqa la isku sheego, kulan in la sameeyo sanadla ah haddaan si kale la iskugu imaan karin, lagana qayb qaato dacwada iyo diinta faafinteeda, lagana hortago dhibaatada ummadda Soomaaliyeed lagu hayo diinteeda iyo dadkeeda iyo dhaqaalaheeda iyo hantideeda lagu hayo. Dhammaantiinna wayna salaamahaya ummadda Soomaaliyeed, wixii online iyo wixii offline. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.